Waxaan maamulayay kaalin shidaal oo adeerkay leeyahay. Markaan ka imaado iskuulka, waxaan ka shaqeeyaa halkaas si aan lacag u helo. Ma lahayn asxaab sababtoo ah shaqadayda badan darteed, laakiin halka shay aan ogaa waxay ahayd inaan ka fogaado labada gabdhood walaalaha ah ee Xaliimo iyo Faadumo ah. Labadaas gabdhoodna waxay jeclaayeen inay sawir iska qaadaan oo ay soo dhigaan Instagram-ka. Mar walba waxay xiran jireen dhar ku dheggan oo ciriiri ah, waxaana u marsanaan jiray make up badan. Marka ay isgarab socdaan, wiilasha iskuulka madaxa ayay ka geli jireen. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo kaalinta shidaalka ka shaqaynaya oo khaanad kore alaab gelinaya, waxaan maqlay cod ii dhow oo ah, "Hallow Axmed." Waa naxay, waana soo jeestay, waxayna ahaayeen Faadumo iyo Xaliimo, gabdhihii Instagram-ka is soo dhigi jiray. Waxaan idhi, "Haa, sidee tihiin, maxaa idinka caawiyaa?" Labadooduba waxay ii eegeen si la yaab leh, waxayna cunayeen xanjo, waxayna yidhaahdeen run ahaantii hadal aan la yaabay. Waxay dhaheen, "Waa inaad ku faraxdaa inaan dukaankaaga kuugu nimaanay. Sidoo kale ma la socotaa inta qof ee Instagram-ka nagu xiran?" Waxaan idhi, "Ma wax caawimaad ah ayaad u baahan tihiin? Haddii kale wakhtiga ha iga luminina." "Ma annagaa wakhtiga kaa luminina, doqon yahow aan edabta lahayn," ayay yidhaahdeen. Anigana waxaan idhi, "Meesha haddii iidan iiga bixin, booliska ayaan wacayaa." Hal mar inta i qabteen ayay sawir iga qaadeen. Hal mar maahane, weliba dhowr jeer ayay iga qaadeen. Intaysan bixin ka horna si la yaab leh ayay ii soo eegeen. Maalintii xigtay waxaan imid iskuulka, waxaan arkay qof walba inuu igu qosliyo oo isoo fiirinayo. Si dhaqsi leh waxaan fiiriyey Instagram-kayga, aniga oo ay naag iga dhigeen oo ayna ku soo qoreen "walaashay naga yar." Waan xanaaqay. Waxaan arkay iyagoo fiirinaya taleefanadooda oo qoslaya. Waxaan ku idhi, "Idinka maxaa idinka qaldan? Waa maxay waxaan?" Waxay dhaheen, "Haa, waxaad tahay walaashay naga yar," ayagoo igu qoslaya oo weliba igu jeesjeesaya. Run ahaantii waxay igu ceebeeyeen dadka hortooda. Waan iscelin waayey, waxaana qabtay madaxooda. Laakiin markii aan soo jiiday, waxa i soo raacay timahoodii, waxaanay qabeen buluko. Way naxeen, wayna qeyliyeen. Sidoo kale meesha waa ay ka soo carareen ayagoo timahoodii feegka ahaa sita. Qof walbana waa uu ku qosliyey foolxumadooda. Waxaan dareemay dembi inaan galay. Maalintii xigtay ma aysan imaan iskuulka Xaliimo iyo Faadumo. Waxaana ogaaday inay la maqan yihiin ceebtii shalay ka dhacday iskuulka darteed. Sidoo kale haddana waxaa dareemay inaan ku khaldanaa wixii aan sameeyey. Waxaan u socday gurigayga kadib markii aan shaqadeeda ka soo baxay. Waxay ahayd habeen saqbar ah, waxaana da'ayay roob xooggan, mana wadan wax dallad ah. Sidaas darteed waxaa go'aansaday inaan jid gaaban qaado si aan si dhaqsi leh u tago gurigayga. Hal mar ayaan maqlay sharqan. Gadaal ayaan soo fiirshay anigoo tooshkayga taleefanka ifsanaya. Waxaan arkay gabdhihii walaalaha ah oo roobka dhex taagan oo wejigooda laga naxayo. Run ahaantii waxay ahayd xaalad naxdin badan. Waxay dhaheen, "Ma waxaad u socotaa gurigaaga?" Anigana waxaan idhi, "Haa, dabcan waxaan u socdaa gurigayga." Waxay bilaabeen inay aayar aayar iigu soo socdaan. Anigana dib ayaan u baxay. Waxaan idhi, "Waa inaad iska ilowdaan wixii shalay dhacay. Sidoo kale anigana waan iska ilaawayaa wixii aad igu samayseen." Xaliimo ayaa tiri, "Ma waxaan ilaawaa inaad ardayda hortooda igu ceebaysay, weliba maalintaas markaad bulukada naga qaaday, in sawir dadkoo dhan ay naga qaadeen. Sidoo kale dadkii Instagram-ka nagu xirnaa oo followda inoo ahaa ay nagala laabteen followdii, sababtoo ah waxaan noqonay sida ay noo malaynayaan ma ahayd si kale, yacni foolxumo. Waa ay soo ceersadeen, anigana waan ka soo cararay ilaa aan ka soo gaaray gurigayga. Waxaan soo cararayay muddo 20 daqiiqo ah. Waxaan go'aansaday inaanan iskuul aadin berito. Anigoo iska fekeraya, waxaan wararka ka arkay war naxdin leh. Gaari si xawliga ku socda oo kaalinta shidaalka adeerkay lahaa ku dhacay. Gaarigaasna waxaa ka soo degtay Xaliimo iyo Caasho. Labaduba waa ay labisnaayeen, waxayna u muuqdeen inaan wax dhiba soo gaarin. Wixii ay sameeyeen ayagoo aan ka qoomamayn ayay iska baxeen. Adeerkay wuxuu helay caymo ama magdhow. Booliska way waayeen wax tixraac ah oo ku saabsan gabdhahaas, laakiin waxaan hubaa inay saas u sameeyeen aargoosi darteed. Taasina waxay ahayd dhacdadii ugu layaabka badnayd ee noloshayda soo martay intii aan noolaa.